Kadib markii ay dhaceen dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaaliya, waxaa burburay dhammaan machadyadii waxbarasho ee xilligaa jiray. Sidaa darteed waxaa loo baahday machadyo waxbarasho oo aad u sareeya, iyadoo sannadii 1998-kii aqoon-yahano ka soo jeeda gobolka Awdal ay aasaaseen Jaamacadda Camuud si ay u noqoto il waxbarasho oo ay ku soo hirtaan dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Jaamacadda Camuud oo ah tii ugu horeysay oo laga aasaaso Somaliland iyo Soomaaliya intii ka dambaysay burburkii dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, iyadoo xilligaasi dad badan oo geyiga Soomaalidu degto ku nool ay riyo u haysteen in bilaa dowlad jaamacad la hirgelin karo amaba la aasaasi karo, una arkayeen mala awaal ama dhalanteed aan marnaba suurtageli karin. Balse riyadaasi waxay maanta noqotay mid rumowday, islamarkaana ay Jaamacadda Camuud noqotay jaamacadda ugu waxbarashada wanaagsan geyiga afka Soomaaliga loogu hadlo guud ahaan iyo gaar ahaan geeskan Afrika. Waxaana maanta booqanay xarunta Jaamacadda Camuud oo ku taala bariga magaaladan Boorama, halkaasoo aynu kula kulanay maamulka Jaamacadda Camuud. Waa kan Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Camuud oo sharaxaya heerarkii kala duwanaa oo jaamacaddan soo martay.
Beri dhawitaan saliin bal in lagu baahaya in yan kale tijaabiyo dibaddaan u baxo, waan yar dheeraystay. Weliba 2 bilood ku dhowaad baan maqnaayo, cidii hadal haysaban waayo, telefoon ii soo dirta boqorriya waa kuwa boqorraa sii hayay. Markaasaa idhi kolka waxaan u malay in lagaa maarmay oon cidiba sidaa ugu baahnayn. Marka taas waxaan u leeyahay jaamacaddu imika waa sustainable, iyada iswadda, qof iyo laba iyo saddex iyo wax loo noqonaya way dhammaatay waqtigii la odhan jiray Camudi waa NGO yaroo Saleebaan hor joogo oo hor soo socdo. Waa jaamacad ballaadhan halkii laga bilaabay innagoo saddex macallin iyo 65 arday, iminkana waxaa laygu lahaa waa 238 macallin, wakti buuxa iyo wakti dhimanba, oo gobolladoo dhan ka yimi. Ardayduna saaad u aragteenba waa dhowr ilaa 4000 oo wax dhiman. Jaamacadina waa tan noocaas ahee meel walba looga yimaado. Ee maanta haddii ay noqoto ree Awdal inay galaan kelideed, dee waa munushiib iyo jaamacad maaha. Marka jaamacadi waa tii ballaadhan ee cid waliba gasho.
Intii aynu maanta booqashada ku joognay Jaamacadda Camuud, waxa aynu kula kulanay qaar ka mid ah arday ka kala timid geyi aad u kala fog oo ku yaala mandiqadan Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka afka Soomaaliga looga hadlo, kuwaasoo u soo waxbarasho doontay Jaamacadda Camuud. Waa kuwan qaarkood oo ka sheekeynaya waxbarashada Jaamacadda Camuud iyo deegaanada ay ka kala yimaadeen.
Waxaan ka socdaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Jaamacadda Camuud, waxaana bartaa facultyga education training teacher. Jaamacadda Camuud waa jaamacad qualitygeedu aada u fiican yahay, aniga oo nasiib u yeeshay in aan Jaamacadda Camuud dhigto.
Waxaan imid halkan bishii 2009, bishii 12aad baan halkan imid. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay imaatinka Boorama oo runtii ah gobol aad u qaali ah oo runtiina lagu xanto inuu yahay hoyga waxbarashada ee dalka Soomaaliya. Aniguna waxaan kasoo jeedaa gobolka Sool.
Oo kasoo jeeda gobolka Saraar oo magaalada Caynaba. Aan nasiib u yeeshay inaan dhigto jaamacaddeeda Camuud. Tayadeedu aad iyo aad bay u fiican tahay, waxay leedahay waxbarasho aad iyo aad u wanaagsan oo aan nasiib u yeeshay markaa inaan ka mid noqdo ardayda kasoo baxaysa 2 sano ka bacdi.
Waxaan kasoo jeedaa gobolka Bari ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso ama degmada Ufayn ayaan kasoo jeedaa. Waxaan ka diyaariyaa kuliyadda education. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kuliyaddan ka diyaariyo.
Waxaan ka socdaa gobolka Togdheer baan ka socdaa, gaar ahaan magaalada Burco. Anigoo ka socda maxay ahaatay magaalada Burco oo ay jaamacaddan maxay tahay Camuud ahaatay jaamacadda ugu horreysa ee yeelatay maxay tahay quality-ga macallimiinta haysata.
Waxa aan ka imid gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyn ee caasimadda gobolka Hiiraan. Halkan waxaan ku imid macluumaad dheeri ah oon ka helay arday horey uga baxday muxuu ahaa jaamacadda tana Camuud, kuwaasoo na siiyey maxay macluumaad dheeri ah si aan ugu halkan u imaano uguna faa'iidaysano waxbarashada halkan taalla.
Waxaan ka imid waa magaalada Muqdisho. Waxaan dhigtaa Faculty of Economic and Political Science. Facultygaasi waxaan galay 2010kii Jaamacadda Camuud. Waa jaamacad caalamkao dhan ku culus, waa jaamacad aan la huraynin, waa jaamacad cindigeena ku taala.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.